Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay goobtan oo dhammaanba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka UK ay maanta iskugu soo baxeen ballaanbax ballaadan oo ay ku taageerayaan isfahamkii ay kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Si aad u jeedaanba, shacabweyne tiro badan ayaa goobtan iskugu soo baxay. Haatan agteeda waxaa taagan Mubaarak Yuusuf Bidhi, egas xildhibaan. Ku soo dhowo Mubaarak, bal ka waran dareenkaaga maanta?
Aad iyo aad baad mahadsantahay adiga iyo maaragtay TV-ga qarankuba. Dareenkayga anigu aad iyo aad buu runtii u fiican yahay, waayo Birmingham baanu ka nimid, anagu jaamacadda Birmingham baanu nay. Wixii aan u soconnay oo ah inaanu adduunka ka iibino qadiyadda Somaliland oo aanu ictiraaf weydiisano, oo aragtaa dadka shucuurtoodii. Anigana shucuurtoodii waxay la mid tahay maalintii 27 la soo galay Burco ama iyo 26 June bay la mid tahay. Waa maalin runtii aad iyo aad u weyn. Aad baan u faraxsanahay inaan kala qayb galo farxadda dadka reer Somaliland, waan ku faraxsanahay.
Waa hagaag Mubaarak, aad baad u mahadsan tahay. Jaaliyadda kale ee reer Somaliland ayaynu iyagana hadla siin doonaa, balse adu maadaamaad ahayd guddidii reer Birmingham isku duubnida iyo weliba dadka isku soo ururinayay, bal ka waran jaaliyadda Birmingham, see uga qayb qaadanaysaa mudaharaadka?
Aad iyo aad baad umahadsantay. Horta anigu guddoomiyihii guddidan ahaa qabaqaabada ee Birmingham. Runtii tacabkaygii muddo bila ayaan ka shaqaynaynay in halkan la yimaado. Waan ku faraxsanay in maaragtay tacabkii aniga iyo guddigayda aanu samaynay inaan annagu noqonnay jaaliyadii ugu badnayd ee timaada halkan. 250 qof aan annagu ku nimid Birmingham. Waxaan ilaa hadda aragnaa inaan cid naga badan inaanay jirin xitaa London ma dhaho. Marka waan ku faraxsanay in reer Birmingham kaalintii ay ka geli jireen awalba ay ka galaan. Marka aad baan idinku maqaynaa adiga iyo Dalmarna idin.
Aad bay umahadsan tahay. Magacaaga adoo ku bilaabaya, ka waran shucuurtaada maanta?
Haa, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisamad Nuux Xuseen. Shucuurtayda maanta lama malayn karo, waa aad bay u kacsan tahay. Waxaanu ku sugannahay bartamaha London iyo isu soo bixi weynaa ee loo ballansanaa maanta in lagu taageero munaasabad arrintii heshiiskii hordhac ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, uu la galay Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed, taasoo kolley noqonaysa arrin muhiim ah oo muddo dheer la sugayey, iyadoo waxyaalaha ku jira heshiiskaasi uu noqonaya inay Somaliland 33 sannadood dabadeed ay heshiis caalami oo rasmi ah ay ugu dhawaaqdo dowladda Etoobiya ayaa ku jira heshiiskaas. Markaa kolley halgankii anugu waxay dadku waxay dhahdaan waxaa la soo galay 33 sano halganey, halgankii bilaabmay 60-kii, halgankii 60-kii bilaabmay ayaa maanta soo gabagaboobay. Markaa 63 sano dabadeed yaa maanta ayaa la gaadhay guushii, waayo waan ogeyn saluugii ugu horreeyay ee ka dhacay markii xorriyadda la qaatay ee ay xorriyaddeenii ay nagaga dhacday jarka. Kolba meel ay soo martaba waynu la soo noqonnay. Maantana waxaa la taagan yahay halkii u dambaysay. Markaa tani waa soo dhoweynta heshiis hordhaca. Waxaan rajaynaynaa in labada bilood gudahood ilaa May uu dhammaado heshiiska rasmigii oo lagu soo beego ictiraafkii inuu noqdo 18 May 2024. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga adoo ku bilaabaya, seed u aragtaa isku soo baxan maanta bulshada Soomaaliya iskugu soo baxda?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdi Ciise Cawaale. Waxa weeyaan ma qiyaasi karo maanta oo kale. Waxa weeyaan maalin aynu u baahnayn inaynu isu nimaadno, aynu muujinno halka aynu taagannahay iyo waxaynu u baahanay inaynu gaadhno, oo aan filaya inaynu maanta gaadhi doono insha Allahu, oo ah aqoonsiga dalkeenna insha Allahu.
Soo dhawow, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Ustaad Cabdiraxmaan Yuusuf Digle, waa macallinkii weynaa Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada muddada dheer. Aad iyo aad baan dhammaan leeyahay hambaliyo dhammaanba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Maanta waxaan lambartan isugu nimi haddaanu nahay reer UK inaannu taageerno guulaha waaweyn ee uu soo hoynayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinba maalinta ka dambaysa, ee uu ka mid yahay heshiiska aynu la gaadhnay waddanka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, kaas oo ah guul aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland irmaant afartii irmaantiiba waanu qaadnay, meel laga hadlaa maanta ma jirto. Waxaan leeyahay Somaliland guul biidnillaahi kariim insha Allahu tacaala.
Magacayga Khadra Maxamed baa la yidhaahdaa.
Khadra, soo dhowow waanu ku leenahay, bal dareenkaaga ka waran maanta?
Dareenkayga aad iyo aad bay shucuurtayda u kacsan tahay, waana ku faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Somaliland oo gobonnimo xor iyo xalaalo qaadata.
Markana waxaa berberkeeda soo istaagay Maxamed oo ka mid ahaa guddida qabanqaabada banaanbaxan ballaadhan ee jaaliyadda Somaliland maanta iskugu soo baxday. Maxamed, soo dhowo, bal ka waran jawiga?
Jawigu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaanu u soo dhoweynaynaa si khayra caadiya maalintan maalmaha ka duwan oo ku xusan astaantii Somaliland, ictiraafkeedii iyo taageerada MOU-ga ayay ummaddan qaranka reer Somaliland maanta halkan isugu timid, taasi oo ay dowladdoodii iyo qarankoodii berber taagan yihiin inay shucuurtooda ku cabbiraan arrinkaa isaga ah. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa ictiraafka. Muddo badan baynu u soo halgamaynay oo 33 sannadooda. Maanta waa maalin ku astaysan bay noqonaysaa ictiraafka Somaliland. Banaanbax dambe oo aynu ka soo qayb gelaynaa haba yaraatee ma jiri doono, insha Allah. Halkaasay inoogu dhammaanaysaa. Maanta waxaynu leenahay barbarkee ka baxdaa waa bakayla qaleen. Qof walowba dhiisha, guntiga dhiisha iskaga dhig si aynu arrinkaa uga midho dhalinno. Wabilaahi towfiiq.
Magacaaga saddexan?
Zaynab Xasan Jaamaca.
Zaynab, ka waran maanta halkan aad joogtaa, dareenkaaga bal ka waran.
Maanta mooshin baan nahay, aad iyo aad iyo aad baan u qiiroonayaa. Aydhaydhkii baan xusuustay, Saaxil baan joogay, waa laygu xidhay, waa laygu dhibaateeyey, walaaladee baa lagu daayey. Tolka waa kuwa iminkana waan guulaysanay, waa naloo hiiliyey, tolka ayaa noo hiiliyey, Somaliland baa noo hiilisay, geesiyadaa noo heliyey. Iminkana waan guulaysanaynaa. Dowladda Ingiriiska waxaan ka codsanaynaa, waanu khasaarnay, dib baan usoo noqonayna, caawiya. Asalaamu calaykum.
Cabdi Cali Cabdi Cismaan, waxaan ka socdaa jaaliyadda Sheffield, waxaan ahaa guddoomiye qabanqaabinaya magaalada Sheffield. Maanta farxad baa iga muuqata si aan u nimi. Waxaanu saboorgaraysannahay ictiraafka iyo MOU-da ee Somaliland ay gaadhay. Waanu ku saboorsannahay, waa ku faraxsannahay, maasha Allah, guul iyo gobonimo fulayna.
Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Salebaan baa la yidhahdaa. Waxaan ka imid magaalada Leicester, Midlandka. Maanta waa maalin farxad leh oo aad iyo aad u qiimo badan. Maanta waxaan filanaa in maanta ay noogu dambayn doonto bannaanbax aanu ku doonayno aqoonsiga Somaliland. Waa maalintii ugu dambaysay aanu nimaadno maanta aanu ku soo gebagabayno aqoonsiga Somaliland. Waxaa leedahay Somaliland guul iyo gobonnimo, jiro joog.
Aad baa umahadsanta.
Weli daawadayaal waxay noo sii Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo asxaabta kaleba. Weli daawadayaal waxaa inoo sii socdaa banaanbixii ballaarnaa ee ka dhacayey magaalada London, halkaasoo shacabweynaha Somaliland ay maanta isugu yimaadeen. Halkaad nagala socotaanna waa Telefishinka Qaranka Somaliland. Daawadayaal, weli sida aad nagala socotaan, barnaamijkeennan ayaa ah barnaamij aan ugu talagalnay in ay shacabkeennu ay runtii wax fara badan ay ku ogaadaan.
Aanu intaasoo sano aanu maaragtay suganay, waxaana runtii waanu soo sabarnay, annagaa isku filnaanay. Iminkana caalamka waxaanu ka codsanaynaa in naloo tixgeliyo oo badaha iyaga naloo sugo oo nala nabadgeliyo oo nagaga warhayo. Marka halkan waxaan u nimid Downing Street, ictiraafban maanta u nimid. Waxaan leeyahay qolada meel kasta ka timid, Cardiff ka timid, Bristol ka timid, adduunkao dhan bay ka wada yimaadeen maanta. Reer Ingiriiska looma kala hadhin. Waxaan leeyahay aad baan idinku macaan celinaya dhammaantii, ama Bristol ka imaada ama Cardiff ama gobolladoo dhan inta ka timid. Guulaysta baan leeyahay. Qadiyadeena aan isku duubnaano, aynu iska dayno qoloqolada iyo qabiil qabiilka, inama anfacee. Waxayna we are Somaliland, we are one nation baynu nahay, yaynaan ku kala maqnaan meel kastoo la iskugu imanayo. Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay hablaha iyo inamada iyo dhallinyarada. Sidaasi ayaa qiiradu ay uga muuqata iyagoo maanta joogaa baarlamaanka dalka muujinayo, isla markaasna uu taageerayo go'aankii ay madaxweynaheenna iyo dowladda Itoobiya wada gaadheen oo aynu ku taageerayno madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shacbiga reer Somaliland, gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, meel kastaba waa la isaga yimid.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Annagoo jaaliyadihii reer Birmingham waxaanu halkan u nimid qarannimada Somaliland inaannu difaacno, inaannu adkayno, inaannu ka hadallo dalkayagu inuu hormaro, inay dowladdayadu go'aankay gaadhay aanu ku garab taaganahay. Wax kastoo ay dowladdayadu ay raalli ka tahay, raalli baanu kulanahay. Ictiraafkaa ayaannu u nimid inaannu dalka iyo maaragtay dowladdaba aanu garab joogsano, bacdama aan nahay jaaliyadihii reer Birmingham.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiyihii guddiga qabanqaabada Mahdi Cusmaan Ducaale UK. Mahdi, kusoo dhow.
Sharaf bay tahay Daahir Xaaji Aadan oo maanta halkan aanu dhowr iyo 30 sannadood isku wareysanaynay. Anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada UK, waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan bulshooyinka Somaliland ee ka soo qayb gashay maanta iskumaadsinkan aanu ku taageerayno Somaliland. Guul baan leeyahay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo Prime Ministerka Etoobiya iyo intii kale hawshaa la gashayba. Waxaan leeyahay guul baynu gaadhnay maanta. 34-kaas sannadood halkan waxaan iman jiray anoo inan yara oo aabbahay wado maanta, laakiin anoo inankaygii sida ayaan halkan imi. Farxad bay tahay.
Saaxiibada caalamiga ah waxa weeye Gavin William oo ka soo qayb galay dabaaldega iyo fantasiyahan maanta. Ee Gavin, ku soo dhawow.
Well, we're all here in London showing our support for Somaliland, the unity of purpose, our desire to see Somaliland recognised, and making sure that that happens here, now and today. Thank you.
Gavin William baa imika la hadlaya shacbiga reer Somaliland oo halkan kaga isugu yimid. So Somaliland TV, you can speak.
Ladies and gentlemen, it is great to be here. It's great to be here with so many Somalilanders. We have all seen the fight that has gone on for so long for Somaliland to be recognised. But today, today we are closer than ever to seeing that happen. So many people, so many people have sacrificed so much to see Somaliland reborn. So many people have had to fight tyranny, hatred, and so much suffering. But we have a Somaliland, and soon the world will recognize Somaliland. Somaliland forever! Somaliland forever! Somaliland forever! Thank you so much.
Thank you very much. Gavin William ayuu ahaa kaasi, waxa uu isagu ka hadlayay sida wanaagsan. Gavin, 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 Gavin.
10 Downing Street baynu maanta halkan innaga oo taageerayna Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskii ay wada gaadheen dowladda federaalka ee Etoobiya ayaa maanta way mahadsan yihiin. Kow, qabanqaabayaashii hawshan soo qabanqaabiyey. Laba, dadkiinna, dadweynihiinna ama jaaliyadiinna ka timi ee ka timi daafaha dalkan Ingiriiska UK ka kala yimi, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin ee wakhtigiinnii aa u soo hurteen qadiyadda Somaliland ictiraafkeeda. Sida awalba ugu taagnaydeen ayaa iminkana laydinka filayaa taa mid ka badan inaad fulisaan. Maalmihii ayni raadinaynay ee ayni mar walba ku riyoonaynay ee ayni ku kaftamaynay ee ay waa soo socdaan insha Allah. Maalintaana waa in ay meel waliba ay dhaqaaqdaan ee dhammaanteen aynu isugu nimaadnaa idinka oo midaysan maanta wada jira. Ayaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa anigoo ah safiirkii Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalkan UK. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Geediga wada, geediga wada, waa la guulaysanayaa. Guushiina ayaamaha ka hadhay waa dhowdahay. Ha dhagaysanina hadalka waxuma sheega, wuxuu sheegu uu sheego ee miidiya ha u fidinina. Waa la jaray, waa la ma jirto, waa laga noqday, wax ka jira ma jiraan. Wax allaala wax waxaa ka jira ma jiraan. Arrintu waa halkeedii. Halkaa ka wada wada jirka iyo midnimada inoo ilaaliya. Gavin Williamsonna aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Waxaan leeyahay cadowgeennu ha iska ciyaan, weligood ha ciyaan.
Nacabku ha iska ciyaan.
Nacabku ha iska ciyaan ee carrigeenna hayaasha, carrigeenna hayaasha.
Salaamaya Daahiro, wadin salaamaya adiga TV-ga qaranka, aad baan idiin salaamaya. Somaliland oo dhan aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonimo. Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin dahab gacmaha lagu sito adduunyadii oo dhan baa Somaliland ay fariintaasaan idin farayaa idin rabtaa. Waxa ummadda dhan ee Soomaaliya taagan ee iyadoo dowladdii dhisantahay, waddankoodii caasimaddii yahay, ay istaagi kari waayeen ee ay idinku maran yihiin ee ay u ladi waayeen ee ay u seexan waayeen ee ay u fadhiisan waayeen, waxa weeye dheeman baa tahay. Dheemanna lagama maarmo, qof waliba wuu ku hunguraynayaa. Dheeman inaad tahay waxa ku tusaysa waxa lagu daba socdo 60 sannadood, waxa lagu daba socdaa baanan garanaynba. Waxa weeye dadnimadaada la doonayaa, magacaagaa la doonayaa, dhulkaaga qanigaabaa la doonayaa. Ma noolaan karaan Somaliland la'aanteed, way u dhammaatay haddaad ka baxdo. Markaa Somaliland ha noolaato, nolosheeda Ilaahay ha u dhammaystiro, guusheeda Ilaahay ha siiyo. Waxaa leeyahay Somaliland israaca, israaca baanu idin leenahay. Aad baan idin wada salaamayaa.
Barakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay daafaha caalamka kaga kala sugan tahay. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa dadka maanta independentiga halkan ugu soo baxay London. Waxaan leeyahay cadowgu ha jabo, Somaliland ha guulaysato. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa isku duuban Allah iska kaan dhigo, caloosheenna iyo cindigeenna Allah isu wada furo. Ilaahay iidankii guusha waynu helaynaa, maalmo yar baynooga hadhay, guul inaga maqani ma jirto. Ilaahay ictiraafkeenna ha xoojiyo, dhaqsaynu ictiraafka u helaynaa. Soomaaliya waxay la ladi weyday xaasidnimo ay kugu tahay dhowr iyo 60 sannadood markay waxba qabsan kari waayeen. Haddaynu maanta ka baxno Soomaaliya, waxay Soomaaliya ku ahayd Somaliland, laakiin hadday Somaliland maanta ka baxdo ma jirayso, way isku dumaysaa. Laadiswaay bay inoo daba socdaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa oon cirshigiyo samada inooga baryanayaa calankeennu inuu ka mid noqdo calamada adduunka biidmillaahi kariim. Waanu ka mid noqonayaa insha Allah biidmillaahi kariim. Isku duubni, wadajir, xaasidku ha dhaco, Somaliland ha noolaato.
Raxmaan raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Somaliland maanta waxay joogtaa meel aan looga baqaynin, meel maxay ahaytay wanaagsan, meel cadowgii ku jabay, meel maxay ahaytay calooshu xanuunayso. Insha Allah bismillaahi tacaala Somaliland guul baanu leenahay. Cadowgeeda meel walba isaga soo urursaday, weligeedba marka cadowgu soo urursadaa bay sii wiintaa oo sii kortaa oo sii weynaataa. Bismillaahi tacaala waxaanu leenahay calanka Somaliland ow cirshiga ka nuur, laguma cuno, laguma cawriyo, laguma casilo. Ninkii ku canaaday iyo caasigii ku naceb, casiis baan kuu barya, caad lagaaga gudub. Islaamku ku caashaqiyo caalamkuba ku raac, ishood iyo carabka ceel dheer lagaaga tuur. Ninkii ku canaaday iyo caasigii ku naceb, casiis baan kuu barya, ceel lagaaga gudub. Calanka Somaliland ow cirshiga ka nuur.
Assalamu alaikum. I love Somaliland.
You love Somaliland?
Yeah.
What's your name?
Mohammed.
Mohammed.
Yeah.
Where are you from?
So I was from here, but my parents were from Somaliland.
Oh, how you see for Somaliland?
Huh?
How your today in your situation?
It was very nice.
Very nice.
My best experience ever.
Okay, thank you.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaynaa qaranka oo dhan meel kastay joogaan. Maanta waxaanu maanta u doodaynaa Somaliland in la ictiraafo. Waxaan taagannahay Downing Street. Waxaan dadka waxaan u sheegaynaa inay kala saaraan siyaasadda iyo qarannimada. Waa in loo soo baxo qarannimada mar kastaba. Waan taageeraynaa si Somaliland loo ictiraafi lahaa. Waan soo dhowaynaynaa cid kasta oo lala gelayo heshiiska Etoobiya iyo Somalilandna waan soo dhowaynaynaa. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Dumarkeedaan jecelnahay bal iyaguna inay ay ka dhiibtaan ra'yigooda.
Asalaamu calaykum. Waxa waan soo dhaweynaynaa heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, insha Allah. Waan soo dhaweynaynaa. Somaliland ha guulaysato, ha waarto Somaliland, guul insha Allah, insha Allah guul.
Waan soo dhaweynayaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Waddanka Somaliland baa la yidhaha, Soomaaliya maaha. Yaa la isku qaldin.
Maanta shucuurtaada ka waran?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in la isugu yimid halkan. Aad ha noolaato.
Aduma gobollada ka socota mise Ingiriiska isla Aad baan mahadsan.
London baan deganahay. Dhammaan waxaan salaamayaa qaranka Somaliland, dhammaan waan salaamayaa. Waanu soo dhawaynaynaa, maxaa la yidhaahaa, Etoobiya naftinaga waan soo dhawaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu soo dhoweynaa ictiraafka iyo soo dhoweynta oonu maanta halkan u joognaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waxaan doonayaa Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noo deeyo. Somaliland waa country, maaha land. Somaliland ha noo noolaato. Somaliland is a country, it's not a land. Inshallah, Somaliland will be very high, inshallah khair, inshallah khair.
Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalintii aqoonsiga weeyaan. Maanta reer Somaliland dal iyo dibadba, Birmingham, gobollada meel loo kala haray ma jirto. Waxaan leenahay ictiraafkii waa wiiqa dhexdiisa, guul iyo gobonnimo ayaanu rajaynaynaa Somaliland. Maanta waa maalin qadiyada weyn.
Waxaa halka isku soo baxay dadkii reer Somaliland oo dhan. Waxaan aad u taageersanahay heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaan leenahay, maaragtay, waan garab taaganaan leenahay. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Ciise Cawaale. Waxaan leeyahay marka hore oo aan ku bilaabayaa, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ciidankeenna qaranku ha noolaado, ha guulaysto. Arrinkaa aynu maanta isugu nimid ee ah aqoonsigeenna ee aynu ku taageerayno go'aanka uu qaatay madaxweynaheenna geesigii, waxaan leeyahay ha hirgalo, ha hirgalo. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, ha jabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynuhu ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado, Somaliland ha noolaato, cadowgoodu ha jabo, insha Allah biidnillah. Ictiraaf degdega huwanka iyo intaas haysata Allah ha jabiyo.
Aamiin. Gudoomiye Baxow, ma ka waran adiguna?
Daaro, shucuurtooda maanta lama qiyaasi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee qaar ilaa xalayta soo socdeen, ee qaar saaka guryahoodii ka soo kalaceen. Waxaanaan ku guwaabinayaa halganka in halkaa laga sii wado oo cid waliba xildhibaanka baarooga ay degan yihiin MPyada in lala xidhiidho oo la gaadhsiiyo qadiyadda Somaliland si sidii hore loo gaadhsiiyey ka culus, oo aynu muujinno dareenkeenna. Dowladda Ingiriiska waa inaynu pressure badan muujinaa. Waxaynu nahay dad lambar aad u fara badan, fara badan, oo marka oo codkooda loo baahan yahay. Sidaa awgeed dadaal dheeraadoo tan ka sii badan wala inaynu muujinnaa. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan, magacaygu waxa la Axmed Cusmaan Aadan. Waxaana odayaasha reer UK. Waxaan maanta halkan aanu isugu nimid, maanta waa maalin weyn. Waxaanu maanta halkan u joognaa inaannu muujinno gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu taageersannahay isafgaradkii MOU-ga ahaa ee Etoobiya iyo Somaliland. Aad iyo aad baannu u taageersannahay. Waxaanaannu leenahay waa inuu hirgalo insha Allah. In badan bay sugaysay Somaliland maanta oo kale. Waa maalin aad iyo aad maanta u wanaagsan, waa maalin haddii Alla yidhahdo farxad leh, waa maalin reer UK isugu yimaadeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ku celinayaa, haddaannu nahay jaaliyadda reer UK, waxaannu aad iyo aad u taageersan la dhacsannahay heshiiska isafgarad ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya ee isafgaradkaasi. Waxaa kaloon salaanaya hambalyo dira ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku sugan. Waxaannu leenahay jiroo jooga, Allah ha idin barakeeyo. Somaliland waxaan ugu rajaynaa midnimo, isku tiirsanaan iyo wadatashi ayaannu leenahay. Waxaannu idin leenahay Allah ina nabadgeliyo dalka, Allah inoo hagaajiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, weriye Daahir. Maanta waxay inoo tahay maalin ciida. Waxaan jecelnahay dadka yaga inaan ku soo dhoweyno qof qof. Ahlan wasahlan, soo dhowow, magacaaga iyo dareenkaaga.
Axmed Cabdi Ciise la yidhahdaa. Aad iyo aad baa dareenkaygu maanta u fiican yahay, waayo waxaan taageerayaa waddankaygii hooyo. Marka insha Allah waa mataqaanaa, waa aad baan u faraxsanahay dadka dhan isugu yimaadeen. Marka insha Allah waa intaasaan kaga baxaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Ibraahim Nuux Xuseen. Waxaan ahay qabaqaabayaashii hawsha, waxaan ahay ex guddoomiye Kulmiye. Dareenkaygu maanta aad buu u weyn yahay, aad iyo aad malayn maysid. Aad baan ugu farxay isku soo baxa iyo sida ballaadhan la iskugu yimid.
Waxa weeye nimankii koonfureed iyo Soomaaliya maanta way ka jajabtay. Waxaanu tusnay awooddayada iyo tiradayada iyo dadkaygu sida ay ugu riyaaqsan yihiin iyo sida ay u taageersan yihiin.
Iyaguna waxay caddeeyeen siday cudurkooda ku jira.
Cudurka ku jira ayay noo caddeeyeen. Allah hadda weeye, Allah hadda weeye. Waxaan leenahay kala quusanne aan kala qooma laha.
Aad baad mahadsantahay. Halkanna waxaa jooga muwaadin kale oo sita boor ay ku xardhan tahay maanta dareenkiisa iyo ujeedka banaanbaxan soo.
Maasha Allah, aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Daahir Aadan Joog Dheere. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad u taageerayaa heshiiskaa la saxeexay ee aanu ku doonayno horumarka. Cidna duulaan kuma lihin, dhulkayaga iyo baddayada iyo dhulka cir iyo dhulba annaga haysana. Ciddii wax naga qaadaysa ha noo timaado. Annagoo intaa ka itaaliyar ayaannu 1988 kii iska herinay. 91-kii baa lagu dhawaaqay dawlad, ilaa hadda waannu wadnaa ilaa intaannu helayna ictiraaf. Saasaannu u wadaynaa. Wixii leeyahay iska ciyo, safarkuna horuu soconayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bal dhanka hablaha ayaan markan jaleecayaa, muwaadinadan oo iyaduna calankeedii laabta iyo gacantaba ku sidata. Muhiimadda banaanbaxani uu u leeyahay Somaliland iyo dareenkaaga maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Muhiimadda uu noo leeyahay dareenkayaga maanta lama soo kabi karayo. Muhiimadda uu noo leeyahay waxa weeyaan inaanu taageerno, aan iska rab taagno dowladayada madax banaanideeda iyo heshiiska ay soo wada galeen madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdilla Hadaaye iyo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya soo wada galeen ayaanu xoojinaynaa, aanu taageeraynaa. Waxaanu doonaya inaanu madax banaanida maxeeday Somaliland goonistaankeeda uu muuqna oo la muujiyo. Waxaanu doonaa ummadda reer Somaliland inay isku mid noqdaan, aanay maxeeda gudhubadhaada iyo maxeeda ku tiritaanka beenaha alla shubaya ay iska daayaan. Haddaad doonaysa waxbarasho iyo maxeeda adeeshaan iyo dhaqaale iyo xoolo, dee waddankeena taageera. Inaan taageerta ilaan guriga fadhi xukuuma maaye. Haddaadan qoriga qaadanin oo haddii qoriga qaadanin oo qoraha ku dirinin oo ayna dooda ka qayb gelin, waxba dayna qabsan maayaan. Ee qof walba intuu bariis ku edo oo maxaa dhacay tegi maaye. Mudaaharaadada laga soo qayb galo. Muhiimadda waxa weeye maanta in ay Somaliland meel ay joogto ay isku mid tahay. In kii ciya ha iska ciyo, kiina diido ha iska diido. Calanka Somaliland kor buu taagnaanaya bismillahi kariim. Madaxweynahaygana Muuse Biixi Cabdiana ku taageeraynaa, xukuumaddeeda waanu ku taageeraynaa. Kuwa meelaha maxeeda isku sasawiraya biidha faayarka iyo isku sasawiraya maxeeday joogta wanjirka ah, waxaan leenahay lama horama casuulana waad Somaliland bay kusoo noqon doontaan, ama wariyaalahaada ama maxeeday kuwa maxeeday xukumaya xisbi ahaada ama kuwa kale meelaha jooga shilmaad la siin ahaado. Waxaan maqlaya odayaal madmadoobaadee gubtooda ka soo hadlay Muqdisho oo lahaa maxeeday in waxaan ka soo jeednaa Somaliland iyo goonistaada oo gobollada waqooyi ku sheegayay. Waar waxba ha isqarinina, xamar waxba idin qaban mayso, waad dawarsanaysaan.
Waad mahadsantahay. Banaanbaxan Somaliland wuxuu leeyahay guul, wuxuu leeyahay guul goban, guul weyn oo gobonimada. Ilaahay maanta waxay xilligayna sugaynay ayuu ina siiyey, maasha Allah tabaarika. Marka waxaan jecelahay in la isku duubnaado, mid la ahaado, gacanta isqabsado, marka cadowga inaga jabiyo. Allahu akbar. Waxaan ku daraya waa maalin cadoon madow lahayne aan maalo heshay inaan maandeeqi madugo cananta candada marise aan maalo heshay inaan maandeeq.
Mahadsanid Khadra ayaan le, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Haye, salaamu calaykum.
Magacaaga?
Maxamed Amiin.
Maxamed Amiin, oo maanta maxaad halkan u timi?
Waxaan taageerayaa dheh.
Waxaan taageerayaa heshiiska
heshiiska hordhaca ah Itoobiya Somaliland ayaa siboodgalaya bannaankan ugu soo baxay dhammaanta.
Bannaankan u soo baxay.
Somaliland guul, guul calanka.
Masha Allah. Adigana magacaa?
Khaalid.
Khaalid.
Khaalid, oo adna maxaad taageeraysaa? Somaliland.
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 Waxaan salaamayaa hadda, waan ku faraxsanahay maanta. Waxaan ka imi Birmingham ilaa 5-tii subaxnimo iyo ilaa xilligaa halkaasaan u taagannahay. Farxaddayada, ictiraafkayada ayna ictiraaftay Itoobiya, waddankayagii labaad, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Cadowga waxaan kaga baxayaa ha ciyaan, iyagu ha iska ciyaan. Waxaan ka salaamayaa mujaahidiintii sababay ee SNM. Waxaanu leenahay gaadh baan dhulkii ka nahay, gaadh baan u taagannahay. Ku gama iilka iyo Ilaahay jannadii ha idin geeyo. Ciidamada qaranka waan salaamayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad.
Aad iyo aad baan umahadsantahay.
Deeqay, horta saakaan imi 11-kii. Meesha waxaa la yidhi 11-kaa la yimaado. Wadaniga dhabtaabaan maanta oo dhan lahaa.
Maasha Allah.
Marka aniga horta aan ku soo dhawaada mikrofoonkaaga, anaa la yidhaahdaa. Waxaan deganay West of London. Dadkii ugu horreeyay meesha yimaadaan ahaa. Marka maasha Allah, maanta waa maalin weyn runtii, waa maalin farxad leh, waa maalin dadkeena reer Somaliland ay wada sugayaan inaynu ictiraafka si degdega u helno. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa si degdega inay noo ictiraafaan UK iyo waddamada kale soo raaca oo dhan. Etoobiya ictiraafkayna ictiraafta waa iska halkiisu yaallaa, wuu dhow yahay isagu. Adduunka inta kaleaanu leenahay hanagu soo daydaan, hana wada ictiraafaan. Marka aad baan ugu mahadsan.
Waxaan maanta u joogaa inaan shucuurtayda ku muujiyo. Oo aan magacayga waxaa leedahay Intisaar Cabdigodane. Waxaan dhammaan salaamayaa dadka reer Somaliland ee guda iyo dibadba. Waxaan aad gaar u salaamayaa ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan jeclahay dadkaygu inay isku duubnaadaan, wada jir ayaa wax lagu qabtaa. Marka dee waan hambalyaynayaa. Haa, waan faraxsan.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum. Shucuurteedu waa midaan la soo koobi karin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay haddii ay Ilhaan Cumar tidhi Maraykanka wuxuu idhaahdo ayuu dhegaysanaya, annaguna waxaan leenahay Ingiriisku waxa annagu nidhaahno ayuu dhegaysanaya. Qoonsigiina wuu soo dhow yahay. Marka hala samro, nabadda ha la ilaashado, ha la isku duubnaado baan leeyahay anugu.
Bismillaah, alxamdulilah. Maanta waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan reer Somaliland, bulshada reer Somaliland kastaba ay joogaan, qurba joog. Magacaygu waa Iskari Cismaan Aadan. Waxaan ka yimid jaaliyadda reer Somaliland ee Birmingham. Marka runtii shucuurtaydu waa wax la koobi karin oo kelmadaba lagu odhan karinba weeye. Marka runtii aad baan u mahadsannahay dhammaan kuwii dee maxaa la yidhahdaa banaanbaxan qorsheeyey iyo hirgeliyey. Si fiican oo nidaamsan oo sharaf leh ayuu hirgeliyeen. Marka ictiraafkuna soo dhow yahay, Somalilandna ha noolaato insha Allah.
Waan idinku hambalyaynayaa sida afkiinna hooyo ugu dheggan tihiin. Markana waxaa iskeenay alfanaan Nuur Daalacay. Nuur Daalacay, aad iyo aad baan kuugu soo dhawaynayaa banaanbaxan maanta shucuurtiisa wata.
Deeqa, aad baan ku salaamayaa. Hargeysa kaa daawanaya Berbere, goormaa timid horta? Darood baad soo gaadhay wadaniyad. Inaad waxaan salaamayaa dhammaan shicibka Somaliland meela joogaan gudaha iyo dibadba. Waxaan salaamayaa saddexda gole qaran. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa axsaabta qaranka iyo madaxdooda iyo dhammaan shicibka Somaliland. Waxaan salaamayaa qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan iyo banaanbaxan aadka aan u muujinay shucuurteenna. Waxaan salaamayaa dhammaan shicibka ka soo qayb galay banaanbaxan oo runtii ah shicib adag oo adag oo aan aad aad u jecelahay shicibka Somaliland. Somaliland dad bay dhashay. Marka waxa weeye dadkeenna waxaan farayaa isku duubnaan iyo inuu gacmaha isqabsannaa. Maanta waa maalintaan ugu baahi badnayn inaan gacmaha isqabsanno. Waa maalintii Somaliland aan muujin lahayn inaan inaga dhab tahay qadiyaddeennu. Ilaahayna haynagu guuleeya ictiraafka, waynu guulaysanaynaa, cadowgeennuna ha iska ciyaan.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, axsaabta qaranka, dhammaantood way salaaman yihiin. Cadowgooda Allaha jabiyo, cadowga Allaha ka qabto, caafimaad Allaha siiyo, dalkeena iyo dalkeena Ilaahay barwaaqaa ka dhigo, kii sarreeya Allah ka dhigo, calanka tawxiid kale, calanka tawxiid kale Ilaahay kor ha u qaado insha Allah. Ictiraaf wanaagsan oo khayr qaba Allah ina siiyo.
Siyaasi Khadar Cali Gaas, Khadarow, aad iyo aad baan farxad kuugu soo dhaweynaya sida maanta loo wada faraxsan yahay.
Maasha Allah, maanta waxa weeyaan maalin kale oo shacbiga reer Somaliland muujiyeen dareen taageerada u muujiyeen heshiiska isaafgarad ee dhex maray Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo dalka u horseedaya dhowr iyo soddonkii sano waxaynu sugaynay aqoonsi. Arrintaa dadka reer Somaliland qurbajooggu hormood bay ka ahaayeen soddonkaa sanaba. Waxaan u rajaynaynaa inay hawshaasi si khayr qabta ku dhammaato. Dadka reer Somalilandna waxaad moodaa iminka inay iyagu indho badan isku eegayaan. Waxaan kula dardaarmayaa cadowgeennu uu isku soo keen kaashaday. Maanta maalintii lakala laba la kala noqon lahaa maaha iyo saddex xisbitoona. Waxa weeyaan arrimaha maslaxadda guud ee dalka waa in meel looga soo wada jeesto. Xukuumadda iyo madaxweynihiisana heshiiskaas aqoonsiga oo muddo badan waxaynu ku hamiyeynay ah oo himilooyinkeenna rumayn doonaa inaynu ku taageerno oo lagu garab istaago.
Dadka isku soo baxayna waxaan leeyahay waxaad muujiseen wadaninimo, iyadoo meelo fogfog weliba dadka gobollada ka yimid baan aad ugu mahad celinayaa. Reer London ma mahad celinayo, London baa lagu qabtay, laakiin dadka gobollada ka yimid waxay muujiyeen dareen wadaninimo leh, dareen kudayasho leh. Waxaan leeyahay reer London marka dambe sidaasoo kale iyaguna ha soo labalaabaan bixidooda. Qabanqaabayaashana waan mahad celinayaa, TV-ga qaranka iyo telefishinka Horn Cableba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin insha Allah.
Magacade Deeqa Maxamuud Qaloombi, waa ku salaamayaa dhammaantiin. Waxaanu ka socnaa jaaliyadda Sheffield. Waxaanu nimi ictiraafka iyo MOU-da. Maanta shucuurtaydu way wanaagsan tahay. Halkaasaan uga soo boqoornay, waanu farabadnayn. Waxaanu u nimi inaanu support garayno MOU-da, waanu raacsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jes, waxaan ka imi magaalada Sheffield. Waxaan ka soo qayb galay maanta banaanbaxan lagu taageerayo MOU-ga u dhexeeya ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Ethiopia. Waa guul. Dad badan oo magaalada badan isaga kala yimi baa jooga. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta dalkii Somaliland ictiraafkiisa uu soo dhowaado insha Allah. Marka agreementka la saxeexana mid ka weyn oo London baynu kala xidhayno ayaynu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Deeqa, aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsanta wariye Yaasiin Jeeson, kaaga mahad celinaya.
Magacayga waa Maxamed Yusuf Bare. I'm speaking English today, but I represent my country, which is a great country, and we're trying to get recognition, and we will get it now. That's a matter of fact. And big ups to our country for doing its best. And we got out of so many places and so many struggles, so no more worries for us. And we're gonna win today, and we're gonna have to force it to England to recognize us, and the entire world will recognize us today, and we will make a name for ourselves today, even though we make names for ourselves in the past.
Halkana waxaan ku soo dhawaynayaa wariye cameraman Xadhigle. Dareenkaaga?
Dareenkayga aad u wanaagsan maanta. Waa farxad. Anigoo Somaliland ka yimid oo u baahnaa inaan arko dadka qurbajoogga si dadkooda u jecel ugu soo baxayaan. Alxamdulilah, waan la kulmay. Qadiyadeenu maanta waxa weeye tii aan isku duubnaan lahayn, sida aan iskugu nimid dadka malaayiinka ah ayaynu baahanay mar walbana isku duubnaano oona hadal laga keenay koonfureed aanu waxbayna yeelin.
Weligood ha ciyaan.
Weligood ha ciyaan.
Aniguna waan ku faraxsanay inaan ku arko.
Thank you very much.
Adiga oo muddo naga maqnaa.
Aad baa Aad baa mahadsantahay.
Thank you so much.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa madashan aadadka u quruxda badan leh ee Somaliland maanta isugu timi. Waxaa leeyahay Somaliland guul, hambalyo, hambalyo. Meel kasta oo Somaliland ay joogaan, dal iyo dabadba, adduunka meel kasta ay joogaan, maanta hambalyo ayaan leenahay, hambalyo, hambalyo. Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, annaguna hambalyo ayaanu ku leenahay. Shucuurta dadka maanta lama soo koobi karo. Ciyaartii hiddaha iyo dhaqanka ayay dareenkooda iyo farxaddooda ku muujinayaan.
Ictiraafka weeyaaney, alla waa gola barwaaqaahey, alla gidigood hablaha duwaney, iyo gacal baa isugu yimi, alla gurmad baanu wadanahay.
Hinda, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynayaa.
Waan dhowahay Deeqa, aad iyo aad baan u dhowahay walaalo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin wacan, waa maalin dadku meel walba ka yimid, dabadda ka yimid, bariga ka yimid, meel walba ka yimid. Waa maalintii inoogu dambaysay inaynu warwareegaalaysano. Waa maalintii layna ictiraafi lahaa. Waa sanadkii wanaagsanaa ee madaxweynaheennu uu la kulmay, maxay haytay, dadkiina ictiraafka inoo hayey, Ilaah baa inoo haye ee inoogu maxay haytay. Markaa insha Allah bismillaahi tacaala wuxuu noqonayaa sanadkii qaaliga ahaa, sanadkii la xasuusanayey, sanadkii weynaa, sanadkii aynu taariikhda ku qoran lahayn insha Allah bismillaahi tacaala. Gacal iyo sokeeyaba way buuxaan. Cadowgu ha jabo, cadowgu ha jabo, cadowga Somaliland ka duwahda, cadowga Somaliland ha jabo, ciilku ha jabo, kuwa ciilan iyo kuwa caloosha ka buka iyo kuwa naxaasidayaaba ha jabaan, halkay ku hadhi lahaayeen. Maasha Allah, tabaarakallah, Deeqaay.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, halkaan ku sugannahay waa magaalada London. Waxaa halkan ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay isugu yimaadeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkaasoo uu ka soo qayb galay xildhibaan Gavin Alexander Williamson iyo xildhibaano kale sida safiirka Somaliland. Waxaa kaloo halkan ka soo qayb galay bulshada kala duwan ee ku dhaqan qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka UK oo gobollada oo dhan isaga yimi. Daawadayaal, inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, waxaan u gudbaynaa qaybta Bristol oo hadda soo gashay. Haddaba waxaan jecelahay bal inaan waraysto oo aan wax ka weydiiyey safarkooda. Xuseen ayaan ku bilaabaynaa. Xuseen, maanta oo dhan baa la hadlaayey, idinkaan idinku soo gebagabaynaynaa. Bal ka waran safarkiinan iyo dareenkiina maanta.
Safarkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, iyo aad iyo aad wanaagsan baan ku jirnaa. Waxaan kasoo nimid magaalada Bristol. Waxa weeyaan waxaan nimid maxaa ahayday goonistaanka Somaliland oo aad iyo aad noogu dheer, muddo dheer aan sugaynay. Ilaa iyo safaaradii Soomaaliya markay joogtay waan mudaharaadaynay ilaa iminka. Insha Allah waxaan rajeynaya tii ugu dambaysay noqoto calanka Somaliland laga taaga adduunka meel kastaba.
Ka warrama reer Bristol haddaad tihiin dareenkiina maanta.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin reer Somaliland ay isku yimaadeen London. Annagu waxaanu ka nimid Bristol, waxaanu wadanay saddex bas iyo baabuur kala fara badan oo dadkii basaskii way qaadi waayeen, dad fara badan oo soo kaxaystay baabuurtoodii baa iyaguna jira. Waxaanu u nimid riidsakaan u nimid waxa weeye ujeeddo keliya, inaan u istaagno oonu taageerno qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aqoonsigeedii uu fooday lagu soo hayo iyo MOU-gii la soo saxeexay dhowaan oo dad badani ka xanaaqeen. Soomaaliya waxba iskuguma jirto, innagu reer Somaliland baynu nahay. Waa inaynu ilaashannaa Soomaalinimadeenna, Somalilandnimadeenna waa inaynu ilaashannaa, waa inaynu taageernaa isfahamkaa dhacay iyo heshiisyada ka dambeeya, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Runtii qof kastoo muwaadin ah oo reer Somaliland maanta si uu muujiyo qarannimada, waxaanu soo soconnay baan u malaynayaa muddo 4 saacadood ama 5 saacadood, annagoo waqtiyadayadii usoo dayacnay shaqooyinkayagii iyo wax walba uga nimi qadiyadda maanta Somaliland halkan lagu muujinayo qarannimada Somaliland. Runtii waxaanu taageersannahay shirka OAU-da, MOU-da, runtii oo maaragtay isfahamka aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaanu taageersannahay qadiyadda Somaliland. Qof kastoo Somaliland oo muwaadini maanta waa inuu muujiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin wada salaamayaa. Khayr iyo wanaag baan idin rajeynaya, guul baan leenahay, guul, guul Somaliland.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Faahfaahle. Waxaan ka imid magaalada Bristol, imakana London baan ku soo galahay. TV-gii qaranka ay soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland maanta dareenkayaga lama soo koobi karo, shucuurteeda. Waxaana u joojinay shaqooyinkayagii howlahana lahayn oo dhan, qadiyadda Somaliland baananu u joojinay. Inin kale waxaanaynan faranaa meel walba dunida ka joogtaanba inaad sidaas leeg samaysaan oo maalinta alla qarannimadu ay joogto Somaliland inaad midnimo ku aad ku hawl gashaan, inaad wax walo aad haysaanba aad u joojisaan oo mid aad u wada noqotaan baan sidan annaga oo kale aad nala dareen noqotaan baan jecel lahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waanaynan jecel lahay.
Waa tahay. Calankii oo ah qof nool, calankii oo soconaya oo lugaynaya oo hadlaya oo maasha Allah ayaa maanta baarlamankii iyo Downing Street ka hortaagan. Magacaaga dadweynaha u sheeg.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Ganto. Maanta waxaanu nimi inaan Somaliland support garayno. Maasha Allah, Somaliland. Inta hadalka inta dhibna waxaan u reebayaa inantayda Sabriin Cabdiraxmaan Maxamed Aadan.
Safiya.
Sabriin.
Oh, sorry, magacaaga haddaan si khalad ugu dhawaaqay, aad iyo aad raalliga ahaa. Okay.
Haye, aniga waa Sabriin Aadan. Somaliland waa jecelahay.
Haye.
Aniga
Somaliland waa jecelahay kow, haye.
Somaliland.
Waa inaan isleekaanaay isug. Aniga adigu waana isleekaanaay. Okay, adigu halkaaga ii istaag. Haye, marka Somaliland waa jeceshahay baa tidhi, maxaa kale?
Somali waa halka waa demonstration waa Somaliland.
Anaa kuu sheegaya, adigu xariifad waxaad ku tahay Ingiliishko adduunka oo dhan la jecel yahay in la barto. Waxaan rabaa markaa inaad Ingiliishkaaga fiican oo quruxda badan aad ka hadasho. Marka maxaad rabtaa inaad tidhaahdo? What would you like to say? Here is a Somaliland National TV.
Well, hi, I'm Sabrina and I'm on Somaliland National TV.
Yes.
And we are here for the Somaliland and the understanding. Recognition of Somaliland.
Okay. What would you like to say all the children from Somaliland?
Whenever, just don't be afraid to say that you love Somaliland.
And listen your parents as well.
Listen to your parents too.
Maasha Allah. Waa tahay, waa tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, Caynaawi baan rabaa bal sidii wax u dhaceen maanta inuu inoo yaro faahfaahiyo. Caynaawi oo ka mid ah suxuufiyiinta TV-ga qaranka. Caynaawi, maanta meeshan waxaa ka dhacay mustahaynu horta dhiganna lafta nagaa Soo maad garan?
Si weyn.
Marka bal waxaad iga horta say maanta wax u dhaceen.
Anigu maanta runtii farxad baan la waxba la sheegi kari lahay. Waad og tahay oo in badan baanan iminka TV-gaba ka soo agwareegin.
Sax.
Dadka iyo dumarka iyo carruurta iyo dadka waaweyn ee meeshan isugu yimi ee aan guryahaba ka soo bixi jirin aan la kulmay, aan halka kula kulmay ayaaba horta igu filan. Waxaan leeyahay maanta si wacan bay u dhacday. Dadkii reer Somaliland waa ciideen, ciid baynu halka kala kulannay. In badanoo joogtana waa waraysanaynaa. Waxaan jecelahay iminka inaan mikrofoonka la wareego.
Horta waxaa ka mid ah Cabdidaakir. Cabdidaakir, maanta waxa weeye halkan bulshadii baa isugu timi. Waad aragtaa calankii meeshan waa Downing Street, looma ogola dad fara badan, dad la ogolyihin baa loo ogol yahay. Bal ka waran maanta barnaamijkan aad ka qayb qaadatay?
Runtii marka hore dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan marka hore waan salaamayaa. Marka xigta, arrinta ah aynu dhammaanteen u soo bannaan baxnay waa arrin qaadatay maaragtay dhowr iyo 30 sannadood weeye. Runtii waxaynu leenahay marka hore khadiyaddeennu waxaa weeye waa khadiyad caalamka oo dhan ay arkayaan. Markaynu eegno shuruucda caalamka u yaallana, waxaa weeye Soomaaliya maaha dal jira, Somaliland laakiin wakhtiga xaadirkaa markaad eegtaan beesha caalamka iyo dunida oo dhan waxay la socotaa maaragtay Somaliland inay tahay dal jira, territory-giisii haysta, madaxweyne iyo dowlad isla socota arka. Dhanka kale Somaliland way ka duwan tahay Africa markaad eegto oo dimuqraadiyadda jirta ama doorashada aynu qabanno cid qabataa ma jirto. Marka arrintaynu mar kasta u soconayno oo arrinta aynu mar kasta doonayno oo ah maaragtay inaynu ictiraaf helno, waxa weeye caalamkoo dhan wuu arkaa runtii. Shacabkeennuna shacab daalaya maaha. Waxaa mar kasta aan xasuusinayaa shacabka Somaliland inay gacanta is haystaan. Ma jirto wax la yidhaahdo Soomaaliya wakhtiga xaadirka ah, waayo dhulka Soomaaliyeed oo dhan markaad eegto meel ay dowlad ka jirto oo territory-goodii haysta dalka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo shacabkeeda oo is haysta ayaa jira. Waxaa weeye shacabka oo dhanna meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaa weeye way naga go'an tahay dhammaanteen inaynu caalamka tusno maaragtay khadiyaddeenna, waana khadiyada inaga dhuntay laakiin dib u soo ceshan karno sida ay caalamku arkaan. Asalaamu calaykum.
Ayaan doonaya inaan ku soo dhaweeyo oo ka mid ah odayaasha magaalada Sheffield, Barre, ku soo dhaweey araga.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin farxad leh, waa maalin runtii dareenka qofkii inuu dhiigi leh dareenkiisu uu garanayo qiimaha ay leedahay. Maanta halkan waxaa lagugu yimid in la taageero heshiiskaa horumarka leh ee waxtarka leh ee dalkeena hore u marinaya xagga dhaqaale, xag maxayde communication, dhinac walba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mahad gaar u diraya maxayde ummadda Soomaaliya oo dhan iyo madaxweynahayga u horseeda hawsha iyada.
Madaxweynaha qaranka. Waxaan imika mikrofoonka daawadayaal ku imika soo yara nastay. Dee bahalka qaba, waad soo nasatay, billah caleyk.
Allah ybarik fiik. Rugcadaaga ayaa maanta loo daynayay oo waxaan isla Daahir iyo Dalmar iyo hawsha hawalaan iyo Deeqa da'daan u daayey. Waxaan doonayaa bal marka ugu horeysa inaan idin idhaahdo dhammaantiinba daawadayaal meel kasta idin naga daawanaysaan, daawasho wanaagsan. Waa TV-gii qaranka oo idin leh waxaan idinla wadaagaynaa dadkii iyo bulshadii reer Somaliland oo maanta faraxsan. Weriye Bakaal, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, waan kuu faraxsanaya aan kula kulmo. Gabay baad haysaa, taariikh baad haysaa, xigmad baad haysaa, waan u baahanay. Soo dhawo walaal, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Way hablahana waynu siin doonaa, iyagu mudnaanta bay leeyihiin. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Aadan, waxay dadku ay iigu yeedhaan Abwaan Bakaal. Waxaanu ka nimid magaalada Bristol. Waxaanu ahayn guutadii kaga gariirisay stagekan maanta ee markay ay soo gelayeen barxadda buuqa iyo sawaxanka iyo qayladu ay isqabsatay. Waxaanu leenahay memorandumkan maanta heshiiskii ka dhacay Somaliland iyo Etoobiya ee horseedii madax bannaanida Somaliland aad baan u soo dhowaynaynaa.
Farxaddaasi maan maanta iskugu nimidna waa bilowga ictiraafka ee Somaliland. Waxaan rabaa inaan si degdega u galo maasadaydu. Maasadu waxay leedahay: ga'da maanso maan dhigin, kama guurin ereygan galacsiga ku heli jiray, muu gurin darkaygii, maan gabin dalkaygii, maan gaabsan weligay, mana guuxo sida bahal, intaan geeyo shaaximan guudka kaga istaagaan u gurxami sidii aar. Guga maanta joogana cadowyada isgarabsaday ee u soo xamaanguray inay qarankan gaamuray xididada u gooyaan, wallee gabankanaan ahay iyo geeshka igu ladhan, wallee gabankanaan ahay iyo geeshka igu ladhan, intay geerimooddahay dhinacooda lama galo. Gadarriyo isyeelyeel wallee laguma golo furo, wallee geeddishaambow gurigayga kuma hollado, wallee geeddishaambow gurigayga ma hollado, wallee gofanayaashiyo shilintiyo gabaaradu geelayaga ma dhaadhido, wallee good af weyn iyo xus xaska iima galo bahal. Afartaa xilgudashiyo, afartaa xilgudashiyo wax gar laygu leeyiyo waa gogoldhacaygii. Afar kalena guushiyo libintaynu gaadhniyo waa gaardiskeenii. Gobonnimada dheenkaa ee loo godgalay badi wixii geesi u nafbaxay ee gaari dhaqasho leh asay guudka loo sudhay ee hooyo gurigeed goblan dhiil yar loo dhigay, gacantaynu ku hantinay, gacantaynu ku hantinay ayaa garatay maantana in la soo gardaadshe. Mar hadduu godkiisii xiddigii ku ganan yahay waa gelin barwaaqeed, waana guulama haddii waxaan soo guclaynaba. Mar haddii uu geedigu halkii loogu talagalay galabtaba ku furan yahay, ninka gogoldhigaygiyo, ninka gogoldhigaygiyo, haye soo dhowo adeero, okay, haye adeero, ninka gogoldhigaygiyo diiday garashadayda fikirkii wadkii galay gacal baas gacal baasuoygii halkii lagu ganay shalay, halkii lagu ganay shalay hadday haddar soo gandoodo aan ku gaada yidhiyow sicii gaardis xaydhool hadduu giirna dhali jiray weyl gool la moodaa saaka loogu hoos galay, weyl gool la moodaa saaka loogu hoos galay. Gartay dabamarkaagii guur sabankii jiilaal galbay wada jirkeennii gabbal dhacay haddaba qaban, adiguna garaantiyo ku maargelin girtaadii, anna golaha aan dego gurta midhaha doocaan.
Maasha Allah, Allah ku baarik. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeero, what's your name?
Mohammed.
Mohammed, what do you want to say today? Just tell me what you say.
I like Somaliland.
You like Somaliland? Okay. You support Somaliland?
Yes.
Oh, very good man. Okay. Maxaad oranaysaa, what do you say to children kale now? What do you want to say to him? Somaliland? No. Okay, see. Waxaan waa raalliya, waa queue baa lagu jiray, waa idinkoo raalliya, queue baa lagu jiray. Waxaan doonayaa inaan gabadhana balada u dhiibo walaalo Somaliland darad saaka subaxnimadii timi, Birmingham ka timi. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa reer Somaliland dal iyo dibad meel kastay kala joogaan. Talabaadna waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay cimriga iyo caafimaadkaba Allah ku siyaadiyo. Guul baad noo keentay, guusha Allah haynoo siyaadiyo. Waxaan leeyahay midnima Somaliland, macaarad iyo maxaafidba mid aynu ahaano, midnimaynu wax ku noqonaynaa, mid aynu ahaano. Waxaan kalaan salaamaya halkan ka salaamaya ciidamadayada qarankaanu ku seexano, horena ugu seexano, iminkana ku seexano. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, intiina kalena guul baan idiin rajaynayaa. Hameen iyo maalin annaguba waanu idinla joognaa, qalbigaanu idinku haynaa, niyadaanu idinku haynaa. Guul baan idin leeyahay. Somalilandna waxaan leeyahay mid Mid Allah inaga dhigo.
Maasha Allah. Baaraka Allahu fiik walaalo. Adiguna maxaad odhanaysaa, maxaadna odhanaysaa?
Waxaan odhanaya maanta waan ku faraxsanahay, laakiin caalankana waxaan odhanayaa wan kelmad. Waxaan leeyahay caalankayga quruxow, walee qaali baa tahay. Maxaa qalanjo hooyaa qoyskeedii la weeraray oo haddana la wada qalay, kii quray la soo qaxday, qarqarkeeda laga furay oo qoorta laga jaray oo aad u tahay qoys.
Maasha Allah, Allah yubaarik fiik. Soo dhawow hooyo, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya walaashay.
Asalaamu calaykum nooyo. Waxaan salaamayaa dhammaan intiina Somalilandarka ee halkan isugu timi oo dhan waan idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa Somaliland meel kastoy joogaan, dalkii iyo dabaddaba waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaheenna geesiga aan salaamayaa. Waxaan salaamayaa
Ummaddeenna iyo ciidamadeenna qaranka ee cududda inagu ilaaliyaan salaamayaanu ku seexanno. Nabadda laynoo quuri waaye ee laynagu soo weerarayo ciidamada dhaliyaan salaamaya. Shicibkeenna wanaagsan ee ilaaliya waddankan salaamaya. Dadka waddanka jecel oo dhan baan salaamaya. Waxaynu halkaa u nimiyo muraadkeennana Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay baa ictiraafaka inoo haya, qalinka isagaa haya, Ilaahay ha inoo saxeexo. Cidna kuma maqnin, innagu maydna gaadhiyo saari mayno, dayaaradna saari mayno. Ummaddu way naga nabad gashay. Innaga kuweennana Ilaahay ha u naxariisto. Intay dhibaato hore inoo yeelan iyo intay dib inoo yeeleenba way inoo muujiyeen cadownimadoodii. Innagana Ilaahay kor haynaga dhigo, qulubteenna mid Allaha ka dhigo. Ragga iyaga dumarku waa sidaase, raggana Ilaahay sidaa ha ka dhigo. Waddankooda kuwa daafaca Allah ka dhigo, yar iyo weynba kuwa isku xidhan Allaha ka dhigo. Kii noo qabtaaba waa inanka yagiiyo doorashadana si wanaagsan ay isu bedbedelaan. Iimaan Allaha siiyo, kii helaba ha lagu garab joogsado, hareeraha ha lala qabto. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaalkay oo runtii ku sharaxan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, in badanna mikrofoonka sugaayey, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa. Waxaanan ku leeyahay ku soo dhawow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan ku dhowahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo dibadba. Waxaan si gaara aan u support garaynaynaa maanta memorandum of understandingkaasi ay Etoobiya iyo Somaliland yeesheen oo muhiimaddiisa le Geeska Afrikana aan u rajaynayno inuu nabad iyo xasilooni iyo barwaaqo u horseedo ayaanu doonaynaa. Somaliland waa inay ka faa'iidaysataa jaanisku Ilaahay siiyey. Buqacadda yare Ilaahay uu ku abuuree taallo maanta adduunkii oo dhan baa arkay, laakiin Ilaahay wuxuu 60kii nagaga lumiyey dadaynaan waxba ka faa'iidin oo aan markii hore waxba ahayn oynu inagu wax ka dhignay. Teennii baynu la soo noqonnay, maanta teennaynu xejisanaynaa, go'aankeennaasaynu adkaynaynaa. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leenahay mar walba meel walood joogtaan idinla dareen baanu nahay, idinla qulub baanu nahay. Ciidanka Somaliland waa shacabka Somaliland. Aad baad mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxaan ka codsanayaa inaynu waxaynu duubaynaa waa waxa weeye war aynu gudbinayno, marka inaynu soo gaabino hadallada. Come to me, please, come to me. I'm sorry. Yeah. Who want to speak here?
Me.
Me, okay. What's your name?
Yacquub.
Yacquub. Soomaali ma ku hadli kartaa?
Ha.
Okay. Maxaad u timi? Why you coming here today?
Somaliland aad baan u jecelahay.
Ma tagtay Somaliland?
Ha.
How long you been there?
3 bilood.
3 bilood baad joogtay?
Ha.
Marka maxaad ku soo aragtay?
Waxaan arkay baddii Berbera, buurtii Sheekh, magaaladii Hargeysa.
Dhul qurux badan, soo maha?
Ha.
Marka waxaad jeceshahay in aynu independent noqono, Somaliland dowlad noqoto, soo maha?
Ha.
Okay. Maxaad odhanaysaa dhalinyarada kale ee adiga ku leeg? Waxaad odhanaysaa you have to come in out, soo maaha? Heelkan oo kale.
Ha.
Haye, maxaad ku odhanaysaa? Soo baxa.
Be proud. Soo baxa.
Somaliland.
Ha.
Haye. Aad baad mahadsantahay adeer. Haye adeer, salaamu calaykum.
Salaam.
Magacaa?
Zubair.
Ya?
Zubair.
Suban. Maxaad odhan lahayd, maxaa la yidhaahdaa, dadkaaga iyo dhallinyaradaada? Maxaad, so why you coming here today?
For Somaliland to be represented and recognized.
Oh, yes. Oh, that's absolutely nice. And maxaad jeceshahay inaad tidhaahdo dadka kale ee ku daawanaya maanta?
Be proud of Ha, Somaliland.
Be proud of Somaliland. Okay, thank you very much. Aad baad mahadsantahay. Allah isoo barakeeyo. Do you want anyone want to talk? Anyone talk? Okay, come on, adeero. What's your name?
Hiba.
Hiba. Allah barik, Allah barik. Soo dhow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu waxaanay jaaliyadda Bristol banahay, waan aad baan mudnayn. Waxaan doonayaa halkan fursadda inaan ka faa'iidaysto. Maanta kolle waxaa laisugu soo baxay in qadiyadda Somaliland la taageero oo insha Allah aan rajeynayo haddii Ilaah yarahay sanadkan 24 inoo bilaabay noqon doono sanadkii ictiraafka Somaliland. Waxaan ummadda reer Somaliland meel kasta joogaan u rajeynayaa inay isku duunaadaan, qarankooda ilaashadaan. Maanta waa arkaysaan cadowgeenu halku marayo. Waxa weeyaan isku duubnaada, mid noqda, intaasuna aan leeyahay insha Allahu tacaala.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka, ciidamada booliska, ciidamada qalabka sida, ciidamada har iyo habeen aynu nabadooda ku joogno. Abwaan Hadraawi baa Allah u naxariistay wuxuu yidhi: Ninka diiday sinaantaada, adna dayd siriintiisa, sadka waad wadaagteen ama 90 baatiisa. Nimankan waxaynu leenahay wax walba inoo diiday, waar waxba nama dheeridine, waxayga waan la soo noqonnay.
Saasaan u wadana insha Allah. Sanadkan waa sanadka ictiraafka MOU-gaasaanu taageersannahay insha Allah. Somaliland xilligaa xilligeeda oo calankeedu taagan yahay insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Baarqabkii waan arkaa weliba, yani adigana waan
ku soo gaabinayaa. Ninkani waa ninka TikTok isaga ku filan. Horta madasha waa salaamayaa, qaranka waa salaamayaa. Si guud waxaan hambalyaynayaa dadka halkan isugu yimid reer Somaliland. Si gaara waxaan doonayaa inaan hambalyo gaara u diro dadka gobollada ka yimid oo runtii reer London maanta dhaliil badan baa huwantay. Haddaan intaan kusoo kobo qodobkan doonaya inaan dira, waxaan leeyahay dadka reer Somaliland waaynu ogsoonnay inay lix gobol degno, waanu ogsoonnay in magaca beelo dadku kala duwan, waynu ogsoonnay in afkaarta xisbiyada ku kala duwanay, waynu ogsoonnahay in qadiyadda Somaliland aynu mid ka nahay. Qarannimaduna waxayna deeqa maalinta qarannimada waa inaynu taageerno. Waxaanan leeyahay united we stand, divided we fall.
Thank you very much. Baarqabka aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Mikrofoonka dhigaysaa. Waxaa tahay oday runtii meel weyn kaga jira kaalinta Somaliland maanta iyo madasha iyo quruxdan, maxaad oranaysaa?
Dadka reer Somaliland waxa lagu baaqayaa horta marka hore waan u mahadnaqaya, waana lagu hambalyaynayaa isu soo baxa ballaaran ay xuduudda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku muujiyeen. Dadka reer London iyo dadka reer UK-na waa dad ka diirdiiran oo ka kulkulul waxa weeyaan qurbajoogta kale. Waana halkii SNM iyo waxa weeye halganku ka bilaabmay, maantana ictiraafku uu ka dhalanayo. Reer England waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Reer Somalilandna waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaanba guntida dhiisha iska xidha. Waxaan anigoo baarqabka ah taageersanahay waxa weeyaan heshiiska Etoobiya iyo Somaliland iyo guulaha waaweyn iyo ififaalaha ictiraaf ee qaranku maanta ku tallaabsaday. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. TV-ga qarankana waa mahad celinaya iyo caynaawo xilkaad ummadda u hayso.
Aad baad mahadsantahay walaal. Thank you very much. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Raallina iga in badan baa taagnayd, waa ku soo dhaweynayaa. Soo dhawow.
Waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdikariin Cawl. Waxaan halkan horta hambalyo uga dirayaa dhammaan dadweynaha isugu yimid goobtan iyada ah, gaar ahaan kuwa gobollada ka yimid oo ka badanba dadka London joog run ahaantii ka soo baxay aanan halkan in badan ka arkaynin. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaanu taageeraynaa oonu taageersannahay heshiiskaa la gaaray. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo. Qarankana waxaanu u rajaynaynaa guul, ictiraafna Ilaahay baanu ka rajaynaynaa guul.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalkay. Soo dhawow, halkaad ka timi iyo magacaaga.
Magacaygu waa Cumar Maxamed. Waxaan ka imid magaalada Bristol, magaaladii Somaliland. Waxaan halkan ka taageersannahay haddaanu nahay reer Bristol iyo Somalilandba, magaalada kasta ka yimid. Waxaan taageersanahay heshiiska ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen. Waxaan leenahay Soomaaliya waanu dhaqaaqnay, ha ka dhicina salaamada. Marka waana mahadsantihiin. Waxaan leenahay Somaliland guul iyo gobonimo. Sanadka waa sanadka
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Odayaasha in badan taagnaa baan jeclay inaad hadalka siiyo.
Walaal, magacaygu waa Cumar Sultaan Sulub. Bristol baanu ka nimid. Waxaanu leenahay Somaliland ha jirto oo ha joogto. Somaliland waa dal wax badan ku baxay, waa dal ay inagaga maqan yahay wax alla wixii aynu tacbanay, waa dal dhiiggeenni iyo dhuuxeenniiba qaba. Markaa Somaliland cudud baynu ku ilaalinaynaa, wax bilaash laynagu siiyey maaha. Guul iyo gobonni baanu u rajaynaynaa reer Somaliland. Waxaanu leenahay hore u socda, isku tiirsada, iskaashada, garbaha isqabsada, dalkiina cudud ku ilaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool dalkan UK, waa ismuujin lagu muujinayo in lagu taageersan yahay heshiiskii afgarad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya. Waa fursad ay dadka reer Somaliland u heleen inay wixii ay raadinayeen muddada 30-ka sannadood inay xaqiijiyaan oo ah ictiraaf. Marka waxaan leeyahay dadka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba inay ku adkaystaan oo ay qadiyaddan aad u taageeraan meel kastoy joogaan. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Qofka ugu dambeeyey ayaan doonayaa inaan siiyo, qofka ugu dambeeyey inaan siiyaa baan doonayaa. Soo dhowow, aad baan kuu soo dhoweynayaa. Nasiib waxaad u heshay live-kanaynu ku jiro qofka ugu dambeeyey inaad kelmad tidhaahdo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariga waa ku salaamayaa ummadda halkan isugu timi ee Somaliland ee sharafta leh ee muujisay qadyadoodana waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay waxaan uga baryayaa khayr iyo barako in Ilaahay siiyo. Cadow jabiyaa la yidhaahdaa, cadow jabiye Ilaahayga weyne waaxidka ah. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu khayr badan siiyo. Waxaan kuwa maxay haytay, waxaan aad u salaamayaa ummadda Somaliland jecel ee Somalilandarkaan aad u salaamayaa. Kuwa maxay ahaydtay aan Somalilandarka ee maxay ahaydtay qalbigooda uu aanu wanaagsanayna, waxaan Ilaahay ka barya inuu soo hadeeyo, uu hadaayo Ilaahay u keeno. Waxaan salaamaya maxay ahaydtay waxa kaloo aan odhanayaa cadowga Somaliland ee Soomaaliya ay ka mid tahay, ee Jabuuti ka mid tahay,
Maxay ahaydtay xumaatadooda waxaan inuu Ilaahay ku celiyo ayaan, maxay ahaydtay, Ilaahay ka baryaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Walaalayaal, waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa maalin qaali ah, waa maalin maaragtay aynu iskugu wada nimid in aynu maaragtay xornimadeennii waynu soo ceshanay, aynu sii tabantaabinno oo aynu ictiraafka gaadhno. Maanta maalin aynu inooga dhowi ma jirto ictiraafka. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo Somaliland. Somaliland ha noolaato.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Aniga iyo Daahir iyo dalka hooyadu si fiican wada garana. Daahir Ismaaciil abwaan, maxaa la wariyaha rugcadaaga ah, ayaan jecelay inuu borogaraamkan iyo barnaamijkan si kooban inoogu soo xidho. Soo dhawow, Daahir.
Caynaawi, aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay. Halkan waxaa ku sugan wariyayaashii oo dhan oo ugu horeeyo madaxa barnaamijyada iyo guud ahaan ee qaaradda Yurub, waxa weeye Dalmar iyo Caynaawi, Daahir, Deeqa iyo Bataash. Dhammaantayo waxaanu idin leenahay dhammaantiinba, innaga oo ku sugan Downing Street amba baarlamaanka dalka Ingiriiska oo halkan maanta ka dhacday banaanbax aad u ballaadhay oo lagu taageerayey Somaliland. Intaa ayaanu ku soo gabagabayn doonaa. Waxaanu idin leenahay annagoo isku duuban baxda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaas iyo nabadgelyo.